Laakiin dadka intooda badan waxay arkaan keliya sharta inay tahay imtixaan, oo qofku markay xoolaha ka nusqaamaan, carruurta ay ka dhintaan, shaqola-aan ay ku dhacdo, ee nolosha xoogaha cariiri ay noqoto, murugi ay soo fuulaan, ayaa wuxuu arkayaa in imtixaan uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaya. Muuminka marka Ilaahay uu gacmaha u horsanaya, Ilaahu imtixaankaanan ku jiro, Ilaahay oo iga fududeey, Ilaahu iga yaray buu codsanaya, Ilaahay uu gacmaha u taaganaya. Taa qof walba wuu haleeli karaa, wuuna ogsoonaani karaa inay tahay imtixaan. Laakiin arrin in badan dadka ay ku kadsan yihiin ayaa jirta, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu khayrka uu siiyey, nicmada uu siiyey, ay kow ka tahay nicmat alislaam, nicmada caafimaadka ay ku xigto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha kanuu siiyey, Ilaahay kan umuurihiis u fududeeyey, owlaadda kanuu Ilaahay siiyey, ee imtixaanka jira ummadaha kale haysin Ilaahay uu ka badbaadiyey, colaadda, cudurrada, dhibaatooyinka, mashaakisha jirta Ilaahay uu ka badbaadiyey, khayrku uu ku jiro inuu qofku u arkin inay tahay imtixaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما، نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وأدخلنا الجنة تحت لوائه. اللهم أوردنا حوضه واشملنا بشفاعته. وبعد، عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay aayadaha ka mid Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in uu dadka ibtilaynayo. Kelimadda ibtilaagana kitaabka dhexdiisa waxay ku soo aroortay ayadoo mataqaanaa macno ahaan iska waafaqsan, laakiin alfaadeeda iyo qaabkay ku imaanaysa ay kala duwan yihiin. Mar fitna ayaa lagu tilmaamay, marna ibtilaa ayaa lagu tilmaamay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadanka takaaliifta uu saaray ayaa ugu horeeyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ibni aadanka ku imtixaano, liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb, si Ilaahay u garto cidda haybiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baqayso oo Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansami doonto. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Nebi Ibraahim inuu ibtileeyey, inuu imtixaanay, inuu jarribeeyey, inuu ikhtibaaray. Ikhtibaarkaasna waa inuu Ilaahay u amray, awaamirtii Ilaahay Nebi Ibraahim uu siiyey ayaa ka mid ah oo inuu gowraca canugiisii. Waa imtixaan aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu tilmaamay markuu amarka Alle u hoggaansamay Ibraahim oo ah inuu qala canugiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxaan imtixaanay imtixaan aad u weyn. Arrinkaas Ibraahim uu fuliyey, uu u hoggaansamay, inuu yahay bala iyo imtixaan aad u weyn inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Sad garanaysaanba, Ibraahim wuxuu ahaa mar walba mid awaamirta Allah isu dhiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaa, siduu Ilaahay yidhi: id qaala lahu rabbuhu aslim. Markuu yidhi Allah hoggaansan, isla markiiba istaslam, isla markii wuu isdhiibay Ibraahim calayhi assalaam. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waxaa ka mid ah ibtilaaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay kan khayrka ah. Ibtilaaha sidiisu wuxuu noqdaa khayr iyo shar, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxaan uun ku imtixaanaynaa khayr iyo shar, laakiin dadka intooda badan waxay arkaan keliya sharta inay tahay imtixaan, oo qofku markay xoolaha ka nusqaamaan, carruurta ay ka dhintaan, shaqola-aan ay ku dhacdo, ee nolosha xoogaha cariiri ay noqoto, murugi ay soo fuulaan, ayaa wuxuu arkayaa in imtixaan uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaya. Muuminka marka Ilaahay uu gacmaha u horsanaya, Ilaahu imtixaankaanan ku jiro, Ilaahay oo iga fududeey, Ilaahu iga yaray buu codsanaya, Ilaahay uu gacmaha u taaganaya. Taa qof walba wuu haleeli karaa, wuuna ogsoonaani karaa inay tahay imtixaan. Laakiin arrin in badan dadka ay ku kadsan yihiin ayaa jirta, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu khayrka uu siiyey, nicmada uu siiyey.
Ay kow ka tahay nicmat alislaam, nicmada caafimaadka ay ku xigto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha kanuu siiyey, Ilaahay kan umuurihiis u fududeeyey, owlaadda kanuu Ilaahay siiyey, ee imtixaanka jira ummadaha kale haysin Ilaahay uu ka badbaadiyey, colaadda, cudurrada, dhibaatooyinka, mashaakisha jirta Ilaahay uu ka badbaadiyey, khayrku uu ku jiro, inuu qofku u arkin inay tahay imtixaan, inay tahay imtixaan inuu arkin, ee markuu khayr uu helana uu yidhahdo "Rabbii akramanii", si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa, asagoo tilmaam ka bixinaya ibni aadamka noocyaha ay kala yihiin markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama khayr uu siiyo ama markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imtixaano. Faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu "Rabbiya akramanii." Wuxuu leeyahay Ilaahay baa mataqaanaa ikaraameeyey. Wuxuu u arkaa dadka inuu wax dheer yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uu dadka ka fadilay ayuu u arkaa. Sidaana ma aha. Kallaa, aayadda labada xaalad Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu ka dambaysiiyey kallaa, saad moodeen ma ahan xaalka. Kan kalena muxuu leeyahay? Hadduu Ilaahay imtixaan yar ku dilo oo faqadara calayhi risqa, xoolihiis wax ay ka yaraadaan, risqigiis uu yaraado, aha, muxuu odhanayaa? Fayaquulu "Rabbiya ahaananii." Ilaahaygaygu wuu idullaystiyo, wuu i ihaaneeyeyo, hoos buu ii dhigiyo, ee mataqaanaa nin la liita oo la liida ayaan ahayo, xaalkeedu iska liita u dhahaya ibni aadamka. Marna xaalad wuxuu ku jiraa cabsi iyo khawf ah. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuucan, wa idaa masahu sharu jazuuca. Yani ibni aadamka ayaa nooca ka samaysanba Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Marka tilmaamaha Ilaahay ibtilaha uu ka bixiyey Qur-aanka dhexdiisa, dadku Ilaahay u nicmeeyey, khayr uu siiyey oo ku shukriyey iyo kuwa aanan ku shukrinin, labadaba Qur-aanku Ilahay ku tilmaamay jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebi Sulaymaan, aad garanaysaan, Ilaahay u fududeeyey jin iyo insi labadaba, Ilaahay u sakhiray, u fududeeyey, bal iska daa dabaysha Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Wlisulaymaana ariixa guduwuha aw wlisulaymaana ariixu guduwuha shahrun warawaaxuha shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in uu Ilaahay ku shukriyey markuu arkay quraanjadii godkeedu ku jirtay dhehaysay "Waxaan Ilaahu kaa magalaynaa Sulaymaan iyo ciidankiisa." Isla markii ila wuu maqlayay codkoodii, Ilaahay isla markii u tadarucay, Ilaahay ayuunu ku shukriyey mulkiga iyo boqortooyada heerkaa gaarsiisan Allihii ku manaystay. Wuxuu yidhi: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmatak alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu shukriyey nicmadu Ilaahay uu ku manaystay asaga iyo waalidkiisa oo nabi ahaa asagana. Kadibna Ilaahay wuxuu ka baryay in uu ku daro uuna ka mid yeelo kuwa wanaagsan saalixiinta ah. Dhinaca kale, Qaaruun oo ku kadsoomay xoolihii Ilaahay uu siiyey oo dhahay "Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Ilaahay muxuu ka dambaysiiyey kibirka. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamay nin hantiila oo maxay ahaydee furayaalka asaga khasaa'intiisa koox oo dadka ka mid ah inay qaadaan ma ogi, qof caadi u qaadi karin. Ha, Ilaahay saasuu tilmaamay, koox inay qaado mooyaane furayaalkiisi, mafaatiix, ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Cusba yacni jamaaca, waxay ku culusaanaysaa latanuu'u bilcusbati aha ulilquwa. Weliba mataqaanaa koox caadi ma ahan, koox xoog u saaxiibuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku cuslaanaysa inay qaadaan furayaalkaasi. Ninka Ilaahay nooca uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa u sharfay oo saa u karaameeyey oo Ilaahay hantida nooca uu siiyey, muxuu yidhi? Wuxuu fahmi waayey nicmadan inuu Ilaahay siiyey, Ilaahay kaga shukriyo uu fahmi waayey. Markaasuu santaagay, uu kibray, waa farxay. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Markaasaa maxaa ka dambeeyey? Inuu shafka taagay, uu yidhi sideedaba hantidan waa mataqaanaa cilmi iyo aqoon aan ku gaaray. Waa in fara badan oo aadamaha maanta ka mid ah qaabkay u tacaamulaan ay u dhaqdaan, markuu xoolo yar uu helo, wax yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha uu fududeeyo, inuu shafka garaaco uu yidhaahda "Maxaa rafaada loo soo maray? Maxaa dhiban u soo maray? Meeqa habeenan soo jeedi, dhibkii xoolahana ku tabcabay haddaad ogaani lahayd," inuu dhaha.
Masaakiin yar hadduu wax weydiista, kuwa mataqaanaa qaraabada meesha soo safka soo galan maxay ahaayeen? Xoolaha maxay u moodeen inaa mataqaanaa dheedheel ku keenay inuu dhahaa? Ninka maanta jooga qaabka u hadlaaya iyo Qaaruun qaabka u hadlay maxaa farqi ay ku kala duwan yihiin? Alle wuxuu tilmaamay Qaaruun in uu ku kadsoomay nicmada Alle, kadibna maxaa ka dameeyey? Inuu Ilaahay rogay asaga iyo xoolihiisba. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Asaga iyo wixii oo hanti u lahaa, wixii istooradii waxaa anaga maanta u naqaano khasaa'intii dhammaan daartiisna Allah subxaana wa tacaala wuu rogay. Marka ibtilaaga sharna wuu noqdaa, khayrna wuu noqdaa, imtixaanka caadiga oo qof walba uu haleeli karana wuu noqdaa oo hoos imaanaya asagana qaybta sharta ah. Ee laakiin mu'minka wuxuu kaga duwan yahay dadka kale in xaalad walba oo soo waajahda in Ilaahay subxaana wa tacaala kaga shukriyo. Haddii khayr uu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga shukriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu imtixaano, nusqaan ay ku imaado caafimaadkiisa, caruurtiisa, wax asaga murjiyo oo walbahaar ku abuuro, hurdada ka tagsiiya ay ku imaadaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, uu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanayo. Xoole hadduu Ilaahay siiyo, albaabaha Ilaahay u furo, umuurihiis Ilaahay taysiir uu ka dhigana, inuu ku kadsoomino, uu ogaado wuxuu ku jira inay tahay imtixaan Ilaahay uu fiirinaya, yaa ku shukrinaayo, yaana ku kufrinaayo. Muxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam? Ilaahay markuu siiyey boqortooyada oo maxay ahaydee ay Hudhud ay u adeegaysa, warka u keenaysa, muxuu yidhi? Liyabluwanii hada min fadli rabbi. Awalan wuxuu u tiiriyey nicmada iyo boqortooyada ee khayrku ku jiro Ilaahay u tiiriyey. Wuxuu yidhi: hada min fadli rabbii, tani waxay ka ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday fadligaani, sababtoo ah liyabluwanii aashkuru am akfur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii imtixaano u fiiriyo, ma ku shukrinayaa mise waan kaga kufrinayaa nicmaduu Ilaahay siiyey. Marka walaalayaal, imtixaanka zamankan aan ku jirno aad iyo aad u fara badan yahay. Ninka mu'minka daqiiqad walba wax murugiyo ayuu arkayaa. Akhbaaraadka hadduu fiiriyo, intaasoo kumaan muslimiin la laayay, maamo oynaysa oo si dulmi mataqaanaa lagu dilay, carruurteedii iyo awlaaddeedii iyo hantideeda dhammaan aber dekan dekan laga dhigay ayuu arkayaa, wuu murgoonayaa. Maamo qaylinaysa oo leh yaa muslimiin ayuu arkayaa, wuu murgoonayaa. Wax carruurtii iyo xaaskii iyo awlaaddii asaga mataqaanaa uu mas-uulka ka ahaa in imtixaan uu ku imaadaa la arkaa, uu walbahaar iyo ku dhacay mataqaanaa iyo maxay ahaydee iyo wareer fara badan. Dadka qaar marka mataqaanaa inay waxaad moodaa inay isla markiiba si Ilaahay u tilmaamay ay isbedelayaan, inay isrogayaan isla markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka sheeganayaan, ay cabaadayaan, aynu cirka u saaran yihiin, maxaa la lahayay, ay darafka u saaran yihiin inay ka gadoomaan wax xaaladda ay ku sugnaayeen oo ah iimaankii, islaamnimadii oo fanqalaba calaa caqibay. Wa min annaasi man yacbudu Allaha calaa xarf xarf, fain asaabahu khayrun iطma'anna bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira addunya waalaakhira. Ilahay ku tilmaamay dadka waxaa ka mid ah qaar mataqaanaa geesba daraf, yani xaraf Ilahay ku tilmaamay waa daraf, yacni waxay geeska u saaran yihiin markii ay dhibaato ku dhacdo inay xaaladdii ku sugnaadeen, ay xaaladdii ay ku jireen ay ku sugnaayeen isla marka inay ka gudoomaan, ay iska rogaan ay u badan yihiin. Dadka qaar ay ku saasay ku siganayaan, maxaa yeelay khayr hadduu helo wuu xasiloonayaa, wareer ma qabo, waa free stress waxaan dhahno, waa iska free stress, wax dhib ma qabo, waxa maxay ahaydee haba yaraatee wax ku furan ma lahan, iska caabudaya Ilaahaygiisa, safka hore inuu ku tukudaa la arkaa. Laakiin dhibaato yar ma soo waajahday, kii asaga ma ahan inuu wejiga kuuso, wejiga tutubo, cabaado, qof walba dhibaatadii mataqaanaa ay ku dhacday inuu u sheego yuu ka sheeganayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, inaa mataqaanaa ibtilaaga iyo imtixaanaadka dadka ay marahayaan hadda muslimiinta caamatan waa ibtilaa oo caam kaas oo muslimiinta dhanna wal haysto. Kaasna wuxuu leeyahay maqsad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu talagalay. Maqsadkiisa u weyn uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sameeyo kala sooc, dadka kala soocayo, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuwooda fiican iyo kuwoodii xun Ilaahay u kala saaro.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala ogaado yaa qalbigiisa iimaan uu ku jira run ah, yaa qalbigiisana ku jira iimaan oo nifaaq ah. Am xasiba annaas an yutrakuu, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay moodeen in waa rumaynay, Ilaahayaan rumaynay inay dhahaan, Ilaahayaan aaminay inay dhahaan, oo sidaa faraha loo qaaday miyay moodeen? Oo miyayna ogeen in imtixaanaad ay soo waajahayaan? Ilaahay muxuu ka dambaysay? Walaqad fatanna aladiina min qablihim. Waxaan imtixaanay, fatanna, ibtalaynaa, macnaha waxaan imtixaanay, ay ikhtabarnaa, waan jarribaynay, imtixaan aan ku ridnay kuwii ka horreeyey. Ilaahayna wuxuu ogaaday kuwooda runta sheegay, iimaankooda ka run sheegay, iyooda kuwoodii beenta sheegay oo munaafiqiinta ahaayeen, labadaba Ilahay wuu kala ogaaday. Oo Ilaahay ilaa uuna imtixaano miyuu u baahan yahay inuu ogaado iimaankeenna runtiisa iyo beentiisa? Laa abadan, wallaahi Ilaahay uma baahno taas. Laakiin adiga ayaa naftaada ogaanaysid marka u horeysaba, adiga ayaa naftaada markhaati ka noqonaysid. Ha taa mataqaanaa. Marka ummadihii horena wayna la qabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkii horeeyey inuu Ilaahay imtixaanay ilaa heer nabiyada iyo mu'miniintii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qulubtooda la gariiriyey, ilaa heer ay dhahaan: goormee Ilaahay gargaarkiisu imaani doonaa? Gargaarka Alle goormuu imaani doonaa? Bimacnaa yaqiin waxay ogaayeen mu'miniinta iyo nabiga dhammaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Ilaahay u gargaarayo, shaki kuma jira. Innaa lanansuru rusulana, nabiyadeen waan u gargaarayna, iyo waladiina aamanuu. Way ogaayeen sidaa, laakiin imtixaanka intuu ka batay ayaa waxay dhaheen: goormuu ahaani doonaa Ilaahay gargaarkiisa? Goormuu imaani doonaa Alla gargaarkiisa? Heerkaas ayay gaareen. Marka maanta waxaan ku jirnaa imtixaan caam muslimiinta wala haysto. Taana waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu asagana ku kadsoomin, hareerihiisa waxa dhacaya uu ogaado, asagana mataqaanaa uu isdhiibin. Miiqaa waddan oo nagu hareeraysan caalamka oo amni iyo barwaaqo ku noolaa, maantana Ilaahay xaaladooda uu rogay. Miiqaa amni weligood alla dhib arkin ilaa ab ka ab, laakiin maanta oo maxay ahaydee qaxootiyaal ah, naftooda la soo baxsaday, la soo cararay amni xumi daraaddeed. Marka xaaladaha aan ku jirna dhammaan, walaalayaal, waa imtixaan Ilaahay. Adduunyada dhan baaba imtixaan ah. Adduunyada aan joogno ayaa imtixaan ah. Daartan waa daarulimtixaan, aakharana waa daaruljazaa. Alle subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa imtixaanka ku guulaystay, imtixaanka adduunyada kuwa ku baasay, si mataqaanaa Alla raali ahaanshiisa u helaan, Ilaahay agtiisana uu guulaystaan. Kuwaas Allah nagu daro. ألا صلوا وسلموا على خير خلق الله محمد بن عبد الله، فقد أمركم الله بذلك في كتابه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين، واهب المسيئين منا بالمحسنين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا واشرح صدورنا، تول أمرنا، بسط أرزاقنا، يمن كتابنا، يسر حسابنا، بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم عليك، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بإسرائيل ومن عاونهم وشايعهم يا قوي يا جبار. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمرهم تدميرا، قتلهم تقتيلا. اللهم قتلهم تقتيلا ودمرهم تدميرا. اللهم إنهم طغوا في الأرض فصب عليهم سوط العذاب، اجعلهم كهشيم المحتضر يا رب العالمين يا قوي يا عزيز. اللهم أخذهم أخذ عزيز مقتدر يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير.
أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم شتتهم، اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم قتلهم تقتيلا، شتت شملهم وفرق جماعتهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.